Soo dhawaada, waxaa Wadaad. Ayaantaan hawada waa ka maqnaa, biidni Illaah waan kusoo laaban doonaa biidni Raxmaan. Waa kana xawaashyadii baan diyaarinayaa hadda. Kani waa kii bariiska. Waxaa laysku dardaray geedo badan. Caagas weyn baan ku dhigayaa marka hore, ku diyaarinayaa. Kabacdina waxaan keenayaa caagii magacu ku qoraa oo stiikarka lahaa oo ma aragtay, qofkii awal wax iga gadan jiray baa yaqaana caagaga aan ku shubo. Caagii baan sugayaa iyo stiikarkii iyo magacii iyo wixii aan ka hagaajiyay sawiradoodii oo kumbuleed oo dhammaystiran. Kaasina waa toon. Waxaan kaloo soo wadaa insha Allah maraq maajiga qalalan oo gasacadaha lagu shubto. Hadda roob baa da-ya wadanka, waa roob. Markuu roobka insha Allah yara qaado, qoraxda waxba laguma wari karo. Xawaashkaas baan hadda hagaajinaya insha Allah. Dhir badan baa isku dardaray, weli qayb baa ka dhiman. Kan bariiska ka faa'iidayso, hal hal qaadaa kuugu filan bariiska dhan oo aad karsanaysid. Maantana inaad kan ku darto, kaa ku darto, ku kale ku darto uma baahnid. Hal weel baa lagugu shubayaa. Qofkii awl iga gadan jira wuu garanayaa, kaan iga gadan jirina haddaba ha moogaan hana ka maqnaan. Waxaan kaloo hagaajinayaa kii shaaha ood iiga barateen, Xaawo Wadaad shaaheedii waad horaad u aragteen. Waa dhirta shaaha. Dad baa markaan dhaho xawaashka shaaha waxay dhahaan xawaash lama dhaho. Waayahay, dhirta shaahan dhahayaa iyo xawaashada bariiska. Maraqa cad markaa rabtid inaa cabtido, hilib faxfaxa aa karsata ama falfala, xawaasho gaara oo loogu talagalay baan kuu hagaajinayaa biidni Illah Raxmaan. Soo dhawaaw, haysmartiyeen, waxaa Wadaad.